Ani dhibaatada Habargidir ay gelisay beentaa naaga Karameel joogaa iga sheegay markii hore. Maxamed naagaas Karameel joogaa waxaa tusiyeen. Maxamedow, ani intaan ka xanuunsaday shanta cunug naagta kuu dhashaan ahay, intaasoo sanaa is qabteen. Goormaa xanuunkan igu dhacay? Goormaa xanuunsaday? Dadka mental healthiga ka socday iyo booliiskan kala ordaay yaa goormaa ani xanuunsaday? Ilmahaygaan haystaa, ceshanayaan, wax u qabsanaya, wax u karsanaya, inta lii wareeriyo aqliga lii isticmaalo, haddana waa xanuunsatay maxaa lii dhahayaa? Wadankan dhaqaatiiraa joogto, sharcigaa ka jiro. I wish inuu Ilaahay i caawiyo oo sharciga iyo dhaqaatiirta ay runta ka hadlaan. Ani qof xanuunsan oo xanuun diidaysa miyihi, laakiin wareeriska maa liidhaha waa xanuunsan tahay? No way in lii dhaho maaha saas. Xaqnu melihi hooya ah, shan cunug hooyadooda ah. Marka Maryanay, ilmahaaga koriskooda ka oysa, kuweygana ku darsataa rabtaa, Ilaahan kugu daay. Gaariga 2017-ka ah oo Siennaha ah oo adiga aa wadatid, yaa aniga $8,000 aan ku leeyahay. Gaariga kale oo Maxamed iyo aniga isla leen, Irshaad waad joogtaa abow, yaa gaariga kale soo adi laguma siinin? Yaa gaariga kaleeto oo gaariga la jiray soo adi laguma siinin? Kan ninka ila soo gado waa joogaa magaalada, odagaas wuu i xaasiday. Laakiin gaarigaas, yaa gaarigan soo adeer adii lamaada soo gadin? Yaa goormuu gaarigan Maxamed wax ka yeeshay? Maxamed beentuu sheegaayo, warqadaha sharciga ay ku qoran yihiin gaarigan xataa inuu wax ka leeyahay Maxamed way yaalaan. Maxaa beenta loo duugduugayaa? Anise goormaa xanuunsaday? Ani inta lii wareeriya isbitaal lii geeye, yaa goormaa xanuun igu dhacay? Goormaa depressionka igu dhacay? Yaa wareeriska ma liidhaha depression ku hayo awlaadeydii masaakiinta ahaa liigaga hayna? Yaa bish 9-keeda awlaadeeda la qaaday, ilaa hadda ilmahayga liilama hadal siinin, mana aana arkin. Ani ilmahayga 9 sanaan korsanay, ma fahantay? Wiilkayga 9 jir waaye iyo sanadka caloosha ku waday, yaa intaasoo sanaa soo korinaya. 3-dii bilood oo Maxamed oo adi ah oo sanadka 2020-ga adi beenta iga sheegaysa, adi iga haysa moogii. Goormaa ilmahayga dil u niyeystay? Goormaa nafteeda dil u niyeystay? Goormaa inaa isdila niyeystay? Goormaa aniga waash? Maxamedow, ma wareeriskii aqliga aad heshay adiga iyo aniga wareerka aan wareerooya ad ii leedahay way waalan tahay? Saas maa ii leedahay way waalan tahay? Dad mentalka ka socda ani ii imaanayan. Dadka aawe? Dadka aqliga lahaa aawe? Aawe dadka aqliga lahaa? Aye, dadka aqliga lahaa aawe? Mee runta sheegaan? War ii naxariista, Ilaahay dartiis iigu naxariista. Halkaas hadda wax liiga geliyay qof, yani qof xanaaqsan camal ah. Ii naxariista. Waraabar gidire, maxaa ii xaasidaysiin? Maxaa nigaalay gabar keligeeda ah? Wadankan heli qaraabo iima joogto, gabar keligeeda ah. Maxaa Habar Gidire ii xaasidaysiin? Maxaa ii xaasidaysiin? Ani waxaa lii dhahoyaa waa xanuunsan tahay, meel iska fadhiiso, ilmahaasna aabahooda haysto korinaayo. Maxay ahay tahay? Ani waxaan aaminsanahay inaan wareerooyo oo yacni caqliga i haysto, laakiin ma aaminsani inaan xanuunsanahay. Ma fahmaysin? Ilmahayga kuwaas gaaray ku jiri jireen ma laho yaa. Laakiin Maryane, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa iyo habreerta Maxamed oo ilmahayga inay koriyaan rabaan, hooyadoodna ee xanuunsanaata la jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyo kuwii Maxamed caqliga siiye oo igu gumaaday, Ilaahay waxaan iiga baryaa inaana aniga hortay aawaalatiin adika, anigana Ilaahay intuu i badbaadiyo awlaadaasaa hooyadood ahay. Ilaahay Rabbi Raxmaan aanan waalanin, caafimaadkayga 100% Ilaahay ii siyaadiyo, Ilaahay ka baryaa.